Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shuuri Aadan Bule. Walaalayaal macaan, waxaan rabaa maanta inaan kusoo daayo isqurxinta dhinaca wejiga iyadoo natural ah, maaha iyadoo nooc kale ah. Soo channelkeeni saa nooga barteen markasta. Maanta insha Allah baradho sida aqaantiin iyadoo muuqaalna aan kusoo dari doonaa ayaa halkaan rabaa inaan kusoo daayo. Baradhada caadiga ah ayaa dhaqanaysaa. Markaa dhaqatid, iyadoo muuqaalna waa inay tusi doonaa insha Allah. Wejigeeda ku sameyn doonaa, waa arki doontiin. Marka wejigaa ku masaaj garaysanaysaa. Haddaa ku masaaj garaysta, maxaan ka helayaa weeye? Waxaa ka helaysaa wejigaaga, waxaa la dhahay glowing ayuu noqonaya. Glowing waxaa laga waraa iftiin badan ama dhalaal badan oo qurux badan ayaa ka arkaysaa. Bleaching agent ayaa ku jiro. Bleaching waxaa waaye cadaantaadii Ilaah kugu dhaliyay, colorkaagii ayuu soo bixinayaa isoo qurux badan. Waxaa ku dhacayo kale jirkaaga la dhahay soft soft ayuu noqonayaa, jileec qurux badan ayuu noqonayaa. Waxaa kale oo jirkaaga ka adkaysa ayaa la dhahay dark spotka, dadka nabaraha madmadow gudaha ku jiro ayuu ka hagaajinayaa. Santa dadka markay banaanka u baxaan oo qoraxda soo gubto ama wax badan banaanka taagnaa oo markaas haaraha waxa la dhaho sanka iyo inta meelahan kasoo baxaan ayuu kaa baabi'inayaa. Wejiga waxaa ka arkaysaa tight and young, wuu adyareeyaa, wuuna maxaa la dhahay qurux yaraan iyo adeeg ayuu ka dhigaya. Tight waxaa laga yaaba wuu isku koobaya wejiga. Marka la dhahayo qofka wuu duqooyo, wuu fidmayaa. Hadhow waa arkaysaa hilibkiisa jirka qof hilibka markuu wejiga markuu haysto iyo markuu fidmo isku mid ma aha. Marka see u sameynaya waayo, waxaa u sameynaysaa marka ugu horeysa wejigaaga ma dhaqaysid, soo sidiisa ayaa soo qaadanaysaa. Subaxdii markaa soo kacdid ayaa ku sameysanaysaa. Waxaana faa'iidooyin dhanna way ku jiraan. Isoo muuqaalna waa ina tusaaya, ina la sheekareynaya. Channelkeenana waa just cuntada caafimaadka. Actually cuntada caafimaadka, cuntada muhiimada leedahay markaa cuntida iyo markaa weji ahaan u sameysid iyo timaha iyo qurxintoo dhan ayaan kusoo daynaa. Inagoo mahadsan, hadda muuqaal ahaan ayaan tusayaa. Kusoo dhawaada asxaabta, kusoo dhawaada. Hadda iyadoo muuqaal ayaan hadda idin tusayaa sida loo sameynayo. Okay, baradhadii waa taas. Baradhada markaa soo qaadatid waa soo dhaqaysaa. Galka markaa kasoo dhaqdid, saas wareega aa ugu goynaysaa. Okay, gabdho bas maaha. Okay, even ragga xitaa sameyn karaa. Cidna muu diidin inay qurux badnaadaan. Wax kale le daran maaha, ninkan way fiican tahay. So maraydaada soo qaadanaysaa, wejigaaga markaa bireynaysaa. Baradii waa taas. So baradhada waa tan, saana sameynaysaa marka. Mujeedin asxaabta, waxaa laga rabaa biyahaasa laga rabaa inaa wejigaaga ay ka gaarto. Wejigaaga o dhan meel kasta waa ku masaaj garaynaysaa. Because baradhada markii la fiiqo, naturally waxay leedahay biya kasoo daataan. Biyahaas waa marka biyaha oo laga rabo oo waxaas oo vitamin ah ka helaysid. So anaga natural waaye channelkan, wax kale oo lama dhahayo maanta chemical ama waxaas oo kasoo horjeeda. Ani natural sida Ilaahay ku abuuray inaa Ilaahay aqbashada la rabaa, laakiin inaad sii daysid maaha. Haddana at the same time waxaa loo baahan yahay wixii Ilaahay. So way ka dhamaatay biyihii, saasaa kusii waday tartiib, laakiin gentle weyn, because biiga wejiga Ilaahay suu sameeyey waa jileec waaye. Waxaa waaye, maxaa la dhahaa, waa maxaa la dhahaa, waa soft, waa lama rabo inaa xoog loo waxeeyo. So hadda because ani wejigayga dhan ma qaawin kari, waa in tusayaa le sida loo sameeyo. Indhaha dushooda marinaysaa, meel kastaa marsanaysaa. Dad badana maanta dhan isoo sheegan dhahaan, "Maxaa Shukri wejigeyga ku sameeyaa maanta o dhan? Maxaa natural ku sameeyaa?" So hadda ka bacdi dhinaca quruxda iyadoo dhinaca cuntada maadaama aan bartayna, waan sii gudagadaynaa. Saasaa sameynaysaa. Haddii marka biyaha aas dhahdid, biyaha way okay, qaleel waa majeedaa, qaleelay noqonaysaa. Saasaa sameynaya, saas lay ku sameynaya maanta oo dhan. Saasaa sameynaysaa, iska dhigaysaa saan. Maanta saas lay sameynaysaa. Xabadda baradhadaas ku dhameynaya. Marka dhameysid, wejigaaga waxaa la sameynaysaa 30 minute, 30 daqiiqo ka bacdi waa sugaysaa. 30 minute ka bacdi wejigii waxaa arkaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, kaale arag wuxuu noqday. Yani ma sugaayey, maxaa la dhahaa, 30 minute ka bacdi markaa sameysid, waxaagaa samaysatid, waa iska dhaqay, biyo caadi aa ku dhaqaysaa, because waxba ka dareemaysid xitaa banaanka waa la bixi kartaa. Biyo caadi aa ku dhaqaysaa, saana waa iska sugaysaa. Marka waa joogaysaa.
I hope inay xina iniga bedeleyso ama dadka oo maasha Allah naturalka adoo waa isku qurxin kartaa. Laazim maaha inaa maanta oo dhan wax kale oo jirkaaga dilaayo ama chemical maaha laazim. You can waxyaalo badanaa sameyn kartaa oo Ilaahay soo saaray oona natural way ah. Saas le ku wadaysaa. So ma rabo inaan videoga inigu dheereeyo. Halkaas saasaa kusii wadaysaa, saas xabadaada ku dhameysanaysaa. Waxaa sugaysaa 30 daqiiqa sugaysaa oo iska dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdid, waxaa arkaysaa qurux wejigaagii oo maasha Allah oo iftiimaayo. Waxaa lagaa rabaa subaxdii alisaydii markaa soo kacdid, adi anytime waa sameyn kartaa, laakiin markasta wejiga marka waxaa fiican aad soo kacdid inaad iska samaysatid. Maalintii waqtiga rabtaa sameysan kartaa. Dadka badanaa Asianka iyo Carabta waxay dadka weji qurux badan yihiin oo wejigooga taat u yahay, islaamahooda xitaa dhaqso u gaboobin, dadkooda xitaa ma isticmaalaan waxaan. Okay, dad way jiraan iscadeeyaan, laakiin naturalka inooga horeeyaan. Anaga Soomaalidana ama African waxaa jecelnahay ina waxaan oo bleachinga ama iscadeynkan ka dambeynaa. Waxaas waqti yar ku maraa, ku daba wadaaya, hadhowna waxyaalo badan kaa soo gaaray, damage badan, skin cancer dad ku dhaco. Hadda maxaa la dhahaa, dad gabdhaha wejigu ka madoobaada, foolxumo ka noqdaa, rasha kasoo dhaco, because waxaan Ilaahay kuguma talagelin. So halkaasaan kusii guuda baxayaa. Waxaan rajeynayaa inay wax ka faa'iideen, because wejiga iftiin ka dhigayaa, quruxuu ka dhigayaa, wuu yareynayaa, spotyaasha madowga kaa baabi'inayaa. Intaas oo wuxuu leeyahay oo faa'iidooyin hadda hore uga soo hadlay, haddana kuma soo celin karay. So waxaan rajeynaya inay wax ka faa'iideen. Haddii lacala is dhahdid bardhada mara weli biya iiga jiro, saana sameynaysaa. Waxaa soo qaadanay firgeyso oo ku durduraysaa. Markaa ku durdurtid, naturally biyaha kasoo baxaya, haddana biya kusoo laabanayo. Waa haddii qofka rabin uu wax la jeclo ma ay ku jirto, haddii kalena baradho waayo, waxaa la jeclo meesha mataasho. So waa channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, oo anigoo walaashii nii soo daysa markasta wax oo wax ka faa'iidiin dhinaca naturalka ah oo cuntada ah. Meesha nagala socotiin waa Xarunta Cuntada Caafimaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekaraya inay waa mahad.